Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, jaamacaddeenii siyaasadda ku soo dhowaada. Waxaan ka warramaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, siyaasaddiisii u tartamidda madaxtinimada Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ayaan dhoweyd sheekaan isku ogayn, sheekadaan isku ogayn waxay ahayd in Uhuru Kenyatta iyo Deni sheeke ay dhex martay, loo sheegay in Xasan Cali Khayre madaxweynimada ay u doortaan mucaaradka oo dhan, arrintaasoo Deni uusan ka hor imaan karin. Laakiin waxaan idiin sheegnay inuu yidhi Xasan Cali Khayre qabiil yaruu ka dhashay, madaxweynimada Soomaaliya ma geeyo. Doodihii dhex martay iyadoo Ingiriis xataa waan idinla wadaagnay. Markii dambe waa tii Axmed Madoobe ay u soo direen Kenyaatiga oo aan idiin sheegnay, Kenyana farriintay u soo dhiibtay Axmed Madoobe ay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni inuu isqallajiyo iyo in Xasan Cali Khayre, ma arkayse, uu codadka siiyo. Beryahan Garoowe tashi baa ka socday, doodo fara badan baa la isla dhex maray. Xasan Cali Khayre marka isaguna haddee waa tii Buur Madooba nafsaddiisa lagu soo xawilay ilaa iyo Baydhabo oo shalay aan ka warramayno iyadana. Marka waxaan rabnaa inaan idiin caddayno go'aan inuu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni oo uu leeyahay waxaan go'aan ku gaadhnay in Siciid Cabdulaahi Deni uu u tartamo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed, murashax uu yahay, tashi dheer kadib markii madaxda Puntland, haddii si kale haddaan u dhigo Daaroodka, ay tashadeen. Annaga intaasaan idiin sheegnay, iyaguna intaasay idiin sheegeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin caddayno hadda Siciid Deni waa runtii madaxtinimada Soomaaliya waan u rashaxanaya markuu leeyahay, beentiisii ma ahan. Dadka inay ogaadaan aan rabnaa, waa ka dhab, baalaxoofto ma ahan. Sababtana waan kuu sheegayaa. Siciid Deni Kenya amarkay soo siisay waa uu ka baxay. Amarka Kenya ay soo siisay Siciid Deni waa uu ka baxay. Dadka inay ogaadaan aan rabnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur noqo ama buur ku tiirsanow. Siciid Cabdulaahi Deni haddii uusan buur kale ku tiirsanayn, sidee baa buurtii uu ku tiirsanaa ee Kenya uga wardiidi karaa? Su'aashaasaa is weydiinaysaa. Buur kale ayuu helay. Beryahan oo dhan macnihii meel bay raadinayeen oondada. Markii dambe waxay soo qabatay African Union. Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaalaha uu ku tartamaayo waxaa dhiibaaya Midowga Afrika oo AMISOM ciidamadoodu ay ka joogaan. Qodobkaasi aad meel ugu qortaya. Arrimahaasi dadka Soomaalida inta badan macnihii lalama wadaagin, laakiin annagaa sheegayna. Waay African Union sababta Siciid Cabdulaahi Deni ay dhaqaale uga dhiibayso, internationally ay u taageerayso ninkaa Majeerteen Maxamuud Saleebaan maxay tahay? Waa kuu sheegi doonaa. Laakiin Imaaraadkana way taageeraayeen, Imaaraadka iyo Kenya oo isku xidhanna. Imaaraadka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka waatay ku xidhnaayeen. Haddaba mucaaradkii Imaaraadkii lacagtii uu fangarayn lahaa waa tii la yidhi Sheekh Shariif nafsaddaada macnihii Deni u tanaasul, idinkoo dhan Deni macnihii uga hara, hal qof iska soo saara. Waa tii la yidhi Imaaraadkii dhaqaalihii ma goostay, ma dhiibaayo miya? Imaaraad wuxuu yidhi nimayow, aniga dhaqaale hal midaan ku dhiibi karaa, macnihii wax la hubo haddii gacanta aa ku haysaan oo ma arkaysa dhammaantiinna codadkiina ay isu geysaan, 20 musharaxaan nahay iyo sheekadaas aa ka baxdaan oo qofkaan keliyan wadannaa aana dhahdaan, Imaaraad wuxuu yidhi lacagta waan idin siinayaa, qarashka waa gelayaa. Laakiin mucaarad sii kala jeeda oo hal qof aanay ku kalsoonayn waxaa weeye, ma arkayse, annagu qarash ma gelinayno. Imaaraad saasay dheheen. Marka Imaaraadku iyagu haddii Dani ay ugu jirto qofkan uu soo bixi karo ay u arkaan, qarashka way gelinayaan. Haddii laakiin macnihii ay u arkaan inay ku khasaarayaan, iyagu dantoodaa u cad, ma siinaayaan lacag. Imaaraad meeshaasuu ka istaagay, laakiin African Union shafkay u dhigatay. Ballanqaad rasmi ah oo dhab ah ayay kala qaateen Majeerteenka iyo African Union. Waay, maxaa laga doonayaa marka Deni in uu fuliyo oo African Union ay shafka u dhiganaysaa? Waxaa laga doonayaa Deni markuu madaxweyne noqdo, wixii qolyahan hadda jooga Farmaajo uu hoggaaminaayo ay African Union kala hor yimaadeen oo African Union ay ka waayeen in ay ka helaan. Tusaale, dawladdii Xasan Sheikh, dawladdii Sheekh Shariif, macnihii kulli African Union ayaa dalka maamulaysay. Dawladduna waxay ahayd picture madaxweynaha meel suran. AMISOM waxay diiddo waa la diiday, waxay oggolaato waa la oggolaaday. Xitaa gargaarka ayay lugta la galeen, khayraadka dalka, arrimaha memorandum of understanding, waxaasoo dhan iyagaa hoos ka karkarinaya ninkii hadda la eriyey iyo. Laakiin nimankan markii ma arkaysa macnihii keligii taliya Farmaajo tiimkan ay yimaadeen, way ku dhegeen, shuruucay la cuskadeen. Waxaa weeye macnihii xataa Haysamay eryeen, ee kuwo badan bay eryeen, macnihii ee xisaabtan bay keeneen. African Union waxay doonaysaa, Soomaaliya waxay ku cuntaa sannadkii 6.5 bilyan oo dollar, $6.5 billion bay ku bax macnihii ay ka heshaa. Waxay doonaysaa in Soomaaliya ay sii joogto 6.5 billion lacaga ka badan xataa inay ka samayso gargaarada social, macnihii systemka, wixii dhaqaalay, khayraadka Soomaaliya in iyada ay maamushay doonaysaa African Union. Qodobkaas inaa fahamtaan rabaa. See loo maamuli karaa marka? Waxaa loo maamuli karaa waa inay helaan qof macnihii sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo kale, macnihii picture madaxweynaha, laakiin afaarooda aanu faraha la soo gelaynin, oo macnihii dalka khayraadkiisii sidii la rabo African Union ay ka yeelan karto mashaariicda, macnihii xitaa social systemka dalka Soomaaliya inay iyagu maareeyaan oo ay qoraan, waxay rabaan baangadeeyaan. Intaasi waa garatay. Deni tiisiyuu oggolaaday marka. Haddii aniga madax isaga reernimaa ku jirta, Majeerteen Soomaaliya xukumaa ku jirta, laakiin macnihii African Union dhaqaalaha iyo maamulka dalka inay iyagu maamulaan in lagu taageero, isagana madaxweyne sambal uu noqdo. Haddee sheekadeennii haddii qabiil madaxweyne uu noqdo, dabadhilif uu caddaan ama madow u yahay, kuwa kale inuu bursado qorshihiisa ama dhulballaarsi Jubbooyinka, waxaas iyagu meeshaas danahooday fiirsanayaan. Soomaalinimo meeshaasi ma taallo. African Union marka sidaasi ayay Deni kula ballameen. Denigii marka Kenyaatigii wuu uga siibtay. Ninkan Hawiye oo laangaabka ah maxaan codadka u siinayaa? Buurmadow marka bannaan cidlada loo soo diray, go'aankay markay qaateen oy kala saxiixdeen, markaasi kadib ayay ku dhawaaqeen Deni inuu tartamaayo madaxtinimada Soomaaliya u tartamaayo. Intaas ogaada. Waxaan ku dari lahaa hal qodob. Dad baa waxay isweyddiinayaan, Aadanow, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaaba macnihii ee ma arkayse go'aamiyey TSP, transition plan, Soomaaliya AMISOM in loo macnihii ay siday rabta ka yeeshee. Waa sidee waxaa sheegaysa? Labaan kuu sharaxayaa marka. Waxaan kuu sharaxayaa UN iyo United Nations Security Council ayaan kuu sharaxayaa. Laba waaye, meytidaa isku qasina. UN waxaa madaxweyne u ah Guterres nimay dhahaan. Maraykanaa ku jira, Soomaaliyaa ku jira. UN-ka Maraykanka iyo Soomaaliya way ka saman yihiin. Eritrea iyo Ingiriis way ka saman yihiin. Macnihii golaha UN-ka waa waddamada, waa la codeeyaa, laakiin Security Councilka shan dal oo ka madax bannaan UN-ka waaye. UN-ka iyo Security Council waxaa sarreeya Security Councilka. Security Councilka Guterres ma xukumo. Shan dal waaye: mar Ingiriisaa xukuma, mar Faransiisaa xukuma, mar Shiinaha xukuma, Mar Ruushaa xukuma, marna waxaa xukumaaya Maraykan. Hadda Maraykan, gabar Maraykan baa madaxweyne ka ahaa. Marka UN wuxuu gaaro, macnihii codaa lagu gaaraa, waa la codeeya UN-ka. Laakiin Security Councilka afarta waxay isku raacaan, kuwa veto-da leh, hal qofaa veto saari kara, diidi kara. Alloore marka Somali Transition Plan, qorshaha Soomaaliya in ay AMISOM tartiib tartiib ay uga saarto ama hal mar inay saarto, ay amniga Soomaaliya AMISOM ay kala wareegto, qorshahaasi ay dawladda Soomaaliya wadato waxaa taageeray shanta veto-da leh: Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha way taageereen. Laakiin ogow, African Union way ka soo hor jeedaan qorshahaasi. African Union way ka soo hor jeedaan, waxaana African Union ku taageersan macnihii qorshaha ay kaga soo hor jeeddo TSP, Transition Plan, Soomaaliya in AMISOM laga saaro, African Union way ka soo hor jeeddaa. Waxaa ku taageersan UN-ka, Guterresaa ku taageersan. Marka waxaan rabnaa hal qodob inaan fahmno. Macnihii Security Council ma hoos imaanayo UN-ka waaya, African Unionna ma hoos imaanayso UN-ka. Ya African Union waa urur, wuxuu u dhigmaa UN-ka. UN-kana waa adduunkii isu tegey, urur waaye, urur adduunyada uu ku midoobay. Marka laba urur waaye, isma amraan. Horta qodobkaasi dadka inay fahmaan waaye. Laakiin waddamada African Union ku jira baa UN-ka xibin ka ah mid walba. Intaasi waan isla garanay ayaan u malaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan macnihii si qayaxan aan u sheego, UN-ka waxay ku taageersan yihiin African Union in AMISOM Soomaaliya aanay ka bixin, ay joogto. Meeshaan dhaqaalaa la kala qaataa, waa la islaaluushaa codadka xataa macnihii marka la codaynaayo, sida macnihii baarlamanka hadda lacagta loo siiyo ugaasyada oo kale wax somehow UN-ka. Waddamo gaajaa ku jira, waddamo macnihii fakrigaa ku jira, waddamo dheregsanaa ku jira. Macnihii UN-ka waa adduunyada. Hadda ma fahmaysaa? Marka African Union ma oggola in qorshahan hadda macnihii Soomaaliya ay doonayso amniga in ay kula wareegto, ma oggola. Dowladda Soomaaliya hadda ay hoggaaminayaan qolyahan Nabad iyo Nolol waxay doonayaan amnigii inay la wareegaan. Ma isku diidannahay? Okay, qorshaha ay u dejiyeen in tartiib tartiib ay dalka uga saaraan 31-da bisha Desembar 2021-ka, hadday rabaan naga wada baxa ay dhahaan, hadday rabaan tartiib adiga, qorshaha dowladda Soomaaliya ay wadato AMISOM Soomaaliya inay ka baxdo dhowa ama dheera, qodobkaasi waxaa taageersan Security Councilka, United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shanta veto-da leh ayaa laa kuwaas. Kuwaasi way taageersan yihiin, wayna isku raaceen. Laakiin fulintii yaa fulinaya? Soomaaliya waxay la timaaday qorshe sheegaaya in African Union, AMISOM ay Soomaaliya ka baxaan. Okay, qorshihii fulintii, haddii qorshihii la isku raacay shanta veto-da leh, fulin baa la rabaa. Fulintii cidda fulin lahayd waxaa weeye Soomaaliya, African Unionta joogta ee la raba in laga saaro iyo UN-kii waaye. Haddii African Unionkii dal ka bixi laha hadduu diidan yahay, ma ka baxayno uu taagan yahay waaye. Haddii UN-kii marka uu African Union ku taageersan yahay haddana, macnii qorshaha warqadaa lagu qoray sheegis waay, laakiin fulintiyaa la rabaa, yaa fulinaya? Dhibkaasaa taagan. Marka si African Union kuwa ka hor imaan kara sida Villa Soomaaliya oo kale, ilaan way ka hor yimaadeen dowladnimo Soomaaliya, waxaasay sheegeen qarannimadeen annagaa leh, dal madax bannaanaan nahay, ma arkaysaa, markaan waa isku filannahay, macnihi annagaa dalkeenna macnihi amniga le, waxaasay dheheen maano. Haddii African Union dal dhahay ma jiro ka hor dowladdi, macnihi dowladdii Sheekh Shariif ma dhihin, dowladdii Xasan Sheekh ma dhihin. Hadda ma fahmaysa? Nawaardiyey bay lahaayeen. Nimankaana 6.5 billion dollar ay ku cunaan sidaas sanadkii, waa laga taajiray. Welina waxay doonayaan inay maareeyaan, ay gacanta ku dhigaan wax walba oo Soomaaliya ay leedahay, xataa projectyada lagu dhiibayo socialka shacabka, macnihii jidadka la dhisaayo oo ma arkaysa, macnihii biyaha ceelasha la qodaayo, Waxaasoo dhan in ay African Union waxay doonayaan Soomaaliya toos iyagu ay u maamulaan. Next, seen u heli karnaa marka? Waa in aan helnaa yah qof noo fuliya taasi. Yaa fulin kara? Ma jeerteen Ogaadeenka waa kan hadda ma arkaysa macnihii la keenay Kismaayo oo ogolba Kenyaatiga Sawaaxiliga inuu joogo ma ahano. Deniyaa noo fududaynaayo waay marka, oo Majeerteen ah, Daarood ah. Intaasi waa garateen. Marka Deni madaxtinimada uu isu sharaxay oo hadda isu soo taagay, awalba wuu doonaysaan idiin sheegnay. Kenya ma arkaysa Xasan Cali Khayre ku cadaadinaysay, waa uu ka baxay, wuxuu isu soo taagay madaxtinimada. Waa runtiisii. Meesha uu ku tiirsan yahay iyo maaliyaddiisii, Imaaraad wax kama sugaayo, Kenya wax kama sugaayo. Dhaqaalaha waxaa si toosa u siin doona, u siinaya African Union oo iyadana qorshahaasi dheer leh. Haddii aan wax kuu qariyey, haddee ma arkayse maalintii qiyaamo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, hana ilaabin inaan hore kuugu sheegi jiray doorashada in shan shan kursi loo geli doono, taasoo jahwareer ku noqonaysa mucaaradka. Maalin walba intay malaaq laaluush dhowr ay iyagu waxay rabaan hal mar in la kala baxo, laakiin cabashadan waxaa keenaya shan kursi. Wasaaradda hawsheeda xataa looma joojinayo maamulka gobolka. Shaqada way soconaysaa, wax la joojinayo male, hawsha way soconaysaa. Maalinba shan kursi, 2 maalmood kadib shan kursi, 3 maalmood kadib 10 kursi. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa in dhibaatadaasi ay ka taaganta Soomaaliya, macnihii Denina doorashadiisu ay sax tahay. Idama lee Janatul Firdowsa.